Waxaa dhacday aniga shib baan iska edhi, dadkii waan qajilay, waana hor imaan waayey. Waxay igu tiri, "Boorsadaada iga soo qaado, boorsadaada iga soo qaado oo magaalada meeshaad rabtid kaba aadi." Mogtahay? Boorsadaydii meelaan aada ma haysto, qof ma garanayo, simikaar maba haysto, nolosha igu cakiran.
Meeqa saa la maroya?
2 saac aroornimo, dhegeyso. Marka boorsadaydii baan dharkii ku urursaday, taleefonkii xalay layga qaadaan soo baxsaday. "Keen taleefonka," igu tiri. Waxaan ku uri, "Taleefonka adigu iimaada gadin, gurigaygana ii dhaaf," baad igu tiri. Aniga boorsadayda is wadato waan ku dhaafaya baan ku tiri. Habar may, keen. Way gacanta i qabsatay, way imrojiso, way dharbaaxda. Markay dharbaaxda waan iska ooyay. Taleefonkaa layga qaada anoo bilaa shalmada, bilaa kaba aba xaafadii ka saarta.
Hadda shaqooyinka aad raadinaysa maxaa waay?
Haa.
Mise shaqo shaqo unbay ku aad?
Aniga shaqo shaqa bay tahay, because maanta shilin ma haysto, ima kala xigto. Waa lay ciilay, ma ogtahay? Markuu qofku ciilka kaa bato, kaa bato, kaa bato, waxaad ku dhaqaaqaysid ma garanaysid. Markuu albaab iga furmo, albaabbaa iga xidhmay aniga. Hadda markaan maanta Itoobiya kasoo tegay, waxaan islahaa noloshaadii hore oo dhan duuduub iska gub, tu cusub baad gashay. Laakiin maxaan tu cusub galaa, tii tu ka daran ay sii gashay. Qalbiga siguu ku noqonayaa qofaad shalay wax la baranaysay asaagaa ah, markaad meel aad oga hadhasna heer sare joog, aadna ka hoosaysid. Hadda anigu walaalkay aabbahay dhalay, noloshu way u dhammaystiran tahay, jaamacad wuxuu ku falaya malaga, cadhi buu iska wataa, guri highway iska jira. Annaga 2 mitir ma lihin, namana siin aabbahay. Ninka hanti badan ma leh, weligii daasad caanaa nooma qaadin. Kuwaana xaafadooda hilib dadeed mooye wax la cuniyo wax la cabo waa u yaalaan. Hadda maanta hadduu aabbahay wax la'aan ahaan lahaa, aniga aabbahay maba dhaliileen, waan garab istaagi lahaa, waan garab qaban lahaa. Laakiin aabbahay intuu Ilaahay hanti siiyey.
Okay, aabbahan ma cafisidba oo nolol cusub saas ku bilaawdatid?
Eeg, aabbahay nambar buu igu noqonaya, soo noqnoqonaya, albaabaan xidhoo furmayu kolba igu noqonaya, ma ogtahay? Because maanta markaan arko ilma aabihii la socda, ilma aabihii wuxuu qabtay, ilma aabihii taleefon u keenay, ilma aabihii sidan wada, ilma aabihii jaamacad ka bixin, ilma aabihii guri u kiraynayo, dee aniga waan soo xasuusanayaa tii hore, ma ogtahay?
Okay, haddii waxba ku taraynin, intay dib kuu celin lahaa, xanaa u qabi lahayd inuu dhinto ka soo qaadba, ka soco, dadaal aabahaysanba.
Kolley anigu agoon aabbale baan ahaa yaa. Agoon aabbale baan ahay.
Adiga waxaan dareemayaa in xanaaq badan kugu jiro, xaqna waa u leedahay, ma fahamta?
Haa.
Kor ma kaysa nambarkiisa?
Furaha Etoobiyaan markaa qorto ma garanaysid?
Adaa qoraysid, dib male. Lacag badan maa lagula hadlayaa xagga?
May, waa wacaya asagaa hadal badan iyo jaanis i siinayn ma.
Saasa dhihin.
Yaa.
Gabadhan ataa waa guursan kartaa, family aa samaysan kartaa, adaa shaqaysan kartid, waxyaaba badan aa samaysan. Weligaa ma isku dayid inaad guursatid adi?
Horta dee qof maanta diidaya mala guur xalaale, kow dheh. Laakiin guurkii wuxuu iska noqda wax baraankiya.
Okay, waa Ridwaan Isaaq, Ridwaan Isaaq podcastaan jooga. Saa ujeediin, gabaraa ila fadhida, waxay iga codsatay inay nala wadaagto qisadeeda. Qisadeedana waxay tiri waa qiso aad u xanuun badan. Qisadeeda waxay tiri qiso aniga muhiim ii ah inaan dadweynaha la wadaago. Codsigeena waa ka yeelnay. Ridwaan Isaaq podcast ay fadhidaa. Ka hor intaan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa hadduu channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aad u mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa ila fadhida
Nashaad.
Nashaad.
Haa.
Nashaad, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawaay, walaalo.
Ridwaan Isaaq podcastaa fadhidaa.
Waan ku faraxsanahay.
Maanta waxay tiri waxbaa rabaa inaad dadka la wadaago.
Haa, dabcan.
Maxaa la wadaagaysaa dadka maanta?
Noloshayda.
Noloshaada?
Haa.
Qisa adiga kugu saabsan aa ka sheekey rabtaa miyaa?
Haa, qiso aniga igu saabsan, isoo martay, haddana taagan.
Weli taagan?
Haa.
Ka bixin?
Kamay bixin noloshayda. Kolba dib bay soo cusboonaysanaysaa.
Meelay tegaysaa, way soo laabanaysaa.
Haa, mar allaa markaan isdhaho markan way dhammaatay, dib bay soo cusboonaysanaysaa. Wakaa.
Marka waxaa rabtaa inaad nafistid?
Haa. Inaan ku nafisaan rabaa dadka agtooda.
Okay, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay.
Qisadaada intay ka bilaabanaysaa, see wax u dhacayaan?
Qisadayda aad bay u dheertahay. Kow, waxay ka bilaabmaysaa aniga aabbahay hooyada way kala tageen. Aniga aabbahay hooyada way kala tageen. Anigoo yar bay kala tageen. Dabcan marka aabbahay dee nin maanta aan waxba haysan maba aha, oo dee waa nin magac leh oo la yaqaano oo hanti Itoobiya kule, Qabridaara, sidoo kale Jigjiga ya. Marka aabbahay hooyada markay kala tageen, aabbahay nama biili jirin, nooma imaan jirin, waxbarashadanada waxba kama uu warramo. Hooyaday saddex bay dhashay, welina maysa guursanin. Marka aabbahay namana biili jirin, waxbana nama siin jirin. Xaafad kaloo yar uu iska samaystay.
Asaga?
Haa. Marka labuu dhalay, gabadha aniga way iga yar tahay, wiilkana wuu ila egyahay hadduusan iga weyneyn, gabdhe. Marka xaafaddaas ugu sii jeeda, ayagu hanti iyo wax walba siiye, annaga maanta 2 mitir maba lihinba.
Dhowr jeer way soo noqnoqotay taas. Aabba, hanti baad leedahay, hantidaada wax naga sii baan ku nidhi intaad nooshahay. Dee hadduu maanta dhinta, cid waxna siinaysa annaga ma laha. Ya marka annaga hooyadii buu nagu xaasidayey. Sidaas markay tahay, marka waxaa jirta gabadh kaloo aabbahay dhalay oo dee hooyaday aysan dhalin, laakiin hooyadeed dhimatay.
Ayadana?
Ayada hooyadeed way dhimatay, Allaha u naxariisto. Maanta ayada meelle kuma ogin.
Walaashaa?
Walaashahaa. Hooyada maysan dhalin, laakiin aabbahay baa dhalay. Hooyadeed way dhimatay, ayadii aabbahay dhashay bay la joogi jirtay. Marka ilaa maanta adigu 2006 17-kii ayada la waayay.
Sabab maxaa loo waayay?
Sababta loo waayay waxay tahay hooyadeed iyada way dhimatay. Sababta u dhimatay waxay ogeyd inuu aabbahay ka dambeeyo. Waxaa keentay hooyadeed iyo aabaheedaa isku dhacay. Aabiyo iyada hooyadeedaa isku dhacay, moogtahay. Marka aabbahay wuxuu ku yiri gabadhayda isii, ayada waxay ku tiri ifur, ayada ifurtu loo horreysay. Wuxuu yiri aan ku furo, gabadhayda inaa isiisid. Marka waxay tiri gabadhan igumaada bili jiran, waxba igumaada siin jirin, seen kuu siiyaa? Marka wuxuu yidhi waxaa gabadhaasu kaa cuntay, waxay kaa gashay, naaskay nuugtay, caloosha ay gashay, waan ku siinayaa.
Wax kasta.
Wax walba waan ku siinayaa buu ku yidhi. Okay, adu way yeeshay. Gabadhii uu ka qaatay, naaskii uu qiimeeyey, wax walba warqadaa loogu saxiixay, waa la siiyey maamadii. Gabadhii marka ayeeydayaa lagu wareejiyey, aabbahay dhashay. Markii lagu wareejiyey ayeeyda weyse weyse weysay, dee ilmo dee hooye la'aana waad garanaysaa, oo dee rajayga wuu iska cuqdad badan yahay. Daryeel maysan helin. Aabbo wanaagsan maysan helin. Marka adigu ay tahay 16 sano markay gaadhay, 2016-kii alla waaye. May waxay ogaatay in aabbaheed dhimashada hooyadeed ka dambeeya. Qof u sheegtay ilaa hadda meemay garanay hooyada aabbaha ayaa dilay, sababtii hooyadeed ku dhimatay, reer abtigeed meel kala xidhiidha way weyday. Waxay noqotay qof xabis ku jira.
Gabadha?
Haa.
Siduu aabbaheed hooyadeed u dilay?
Siduu u dilaa waxay tahay hooyadeed markii ay dee lacagtii ay qaadatay, gabadhiina iska wareejisay, nin kale guursatay. Way walaacday, moogtaa, waxay ku walaacday gabadheeda. Gabadheedana waa loo diiday in la tuso. Ugu dambeyn adoo gabadheeda iyadoon arag bay dhimatay. Gabadhuna dee waa iska yareydoo markaas waxba maba garanaysa, moogtahay. Dadkaa uga sheekeeyey marka. Markii looga sheekeeyey waxaas maqasho, way goosatay. Nag waa la waayey. Adoo ugu dambeyn Nairobi aa lagu sheegi jiray waagaas. Sida hadda mataqaanaa isheeg u jirto isgaadhsiinta omay jirin.
Social media waxa ma jirin.
Social media hadda sida dadka dee laysku baafiyo omay jirin. Magaceeda marka Maryana la dhihi jiray, moogtahay. Ugu dambeyn adigu way iska bedeshay, Kowsar isku bixisay, laakiin maanta ani meel kuma halkaas joogtaa ma dhihi karo. Famil raadiye maysan lahayn. Laba habaryaradaan noolaa, labada habaryareedna dee way iska daruufaysnaayeenoo noloshooda la daalaadhacayeen, aabbahayna kama daba tegin.
Sax, okay, aan kusoo laabano qisadaada adiga.
Haya.
Hooyada iyo aabbaha way kala tageen?
Haa, way kala tageen. Hooyada saddex ilmood ay dhashay, anigii laba iga yaryar.
Marka waxay kala tageen miya idinkoo weli yaryar mise?
May, wiilka noogu yar 17 sano iminka jiraa, moogtahay. Aabay hooyada markii la xisaabiyo intay kala maqan yihiin 16 sano. 16-kaas sano hooyaday maba guursanin, annagayna korinaysa, moogtahay. Marka hore markuu aabbahay kala tageen, aabbahay aana qaata anigii wiilka yarkaa. Aabbahay qurbuu ku noqday, wuxuu nooga tegay eedada.
Eedidaa oo?
Eedada aabbahay la dhalata. Markuu nooga tegay iyo ayeeyday, ayeeyday Jigjiga iska aaday, eedaday Diradhaa bay nagu haystay. Anugu xilligaa maba garanayn de hooyada midab ay wagta. Eedada marka jaamacad ba Jigjiga u aaday, anigii wiilkanaga iga yar oo gabadh noo dhaxayso, waxay nooga tagtay jaariyad. Shaqaalay nooga tagtay, ma ogtahay. Wiilkanaga shaqaalihii buu ka dhacay, deetana miskuu ka jabay.
Miska?
Dee muxuu ka jabay? Luguu ka jabay, ma ogtahay. Markuu ka jabay, hooyaday aa noo imaatay. Anigu hooyaday ma garanayn, islaana noo imaatay, wayna kaxaysay. Deetana maxkamad baa dib layskula soo noqday. Aabbahay baa imaaday, eedaday baa imaatay, ayeeday baa imaatay. Aabbahay iyo hooyadaa kee rabtaana lagu yiri. Anugu maba garanayn hooyo waxay tahay, ma ogtahay. Hooyadii baan iska idhi, inkastoo la yidhi hooyadaa dheh. Sidii hooyada nagu qaata, aabbahay wuxuu yidhi haddaad carruurta qaadatay wax biila iguma laha. Waxbarashadooda, daawadooda, aradbaxooda waxba iguma laha ku yidhi, ma ogtahay. Okay, iska tiri. Marka hooyaday Allaha daayay, markaas waxba maba haysanin. Hooyadeedna way dhimatay, aabaheed wuu dhintay, walaal dee markaa wax haystana ma haysanin. Noloshanada la daala dhici jirtay, maqaaxiya iska shidan jirtay. Aduu waxay soo rafdaaftay, nasiibka wuu saacida. Aduu ugu dambeyn hooyada nasiibka wuu saaciday, insha Allah wayna korisay. Markayna korisay waxaa dhacday aabbahay dalku kusoo laabtay, reerkiisana Qabri Daharay deganaayeen. Wiilkii gabadha annaga hal guri iska degannahay. Gurigaas de mar horuu ahaa, ma garanaysaa.
Hanti aan ku shaqaysanana maana haysanin. Waxaa imaatay aabbaha in biil naloo weydiiyo oo dee tolku ka dhashay ee dhahaan caruurtan adaa dhalay, aday xaq kugu leeyihiin. Dee waxay leeyihiin meel u saar. Haye buu yidhi, laakiin noomuu saarin. Marka waxaa jirta bakhaar uu aabbahay leeyahay oy hooyaday ku shaqaysato, bagaashiri waxaas kaga shaqaysato baa jiray. Anigu marka iskuulka waan dhameeyey sanadkii hadda ama sanadka hore dhameeyey. Marka dee Etoobiya waad garanaysaa, jaamacadaha waa lagu dhacaa. Jaamacaddii markaan ku dhacay, iskuulkii markaan ku dhacan ka wadaa, jaamacad 2 sana ii soo baxday oo dee Qabridaar, ruuxii kolba garanayo, Qabridaar laga dhiganayo.
Sidee camal?
Jaamacaddii marka
Qofka markuu dhaco like
12aadka markaad Etoobiya ku dhacdid, jaamacad dee shahaado a ku gudubto ma haysatid, laakiin jaamacad yaroo kaalmaati oo 2 sanaad dhiganaysa. Marka jaamacaddii aabbahay baa Qabridaar deganaa. Hooyada waxay tiri, haddaad jaamacad aadayso Qabridaar u aadaysid, aabaha baa Qabridaar degan, aabaha la joog. Ani alaabteydii waan soo urursaday, aabbahay baan u imaaday, xaaskiisii, ma ogtahay? Markaan imaanaya xaaska aabbahay way maqnayd, waxaa joogay wiilkiisa iyo gabadha iyo asaga. Waan imaaday, wuxuu yiri, maxaa doonaysa igu yiri. Waxaan idhi, aabba dee iskuulkii waana dhameeyey, iminkana jaamacad baa ii soo baxay, jaamacadduna waa halkan, inaan dhigtaan rabaa. Jaamacadda gudaha ana dee ma xamili karo, meeshaas cunto ma garanaysaa nadiif lagama cuno. Ma xafdidi karaan ku iri. Shib igu yiri, imuu jawaabay, ma ogtahay? Waxaa dhacday inaan ku dhaho, aabba, warqadaan soo koobiyeysanaya 400 iyo 400 oo Etoobiyaan, kolba dee qofka garanaya iminka fahmaya. Waan ku siinaya imuusa dhihin, kuma siinayana imuusa dhihin. Marka waxaa joogta gabadh yar uu dhalay xaafadda, moogtahay? Gabadhii ay u imaatay, lacag bay weydiisatay, lacagtii ani hortayda ku siiyey, anna imuusin. Markaas saa'id buu qalbigu ii xanuunay, guriga aan iska galay, waan iska ooyay. Xaafadda marka waxaa yaalla gaari iyo bajaaj. Bajaajta laguma shaqeeyo, wiilka aabbahay dhalay wuu ku wareegeystaa bajaajta, moogtahay? Marka waxaa dhacday gabadhana dee asagaa gaariga ku geyn jiray. Ani jaamacadda way iga fogeyd, Qabridaar baan ka dhiganayay. Dee adu dhowr jeer baan lugeeyey. Lugti baan keeni waayey, dee bajaajtina qarash baa laga rabaa, ma ogtahay? Wixii baan isku keeni waayey. Dee aniguna dib waan ugu xishooda anoo aabbahay oo lacag lala jooga inaan hooyaday dee wax weydiisto. Oon dhaho, dee hooy, aaba, maanta waxaasaan u baahanay, hooy, sidan baan rabaa. Dee ma dhihi karo, waayo kuwa iga yaryaraabay korinaysa hooyaday. Marka ayar waxaa dhacday inuu duhur buu ii yeedha, kaalib igu, jaamacadda inaad dhigatid ma kaa go'an tahay? Dan ku yidhi, aaba, haddaan iskuulka dhameeyey, khayrkay jaamacad buu dhiganaya, inaan dhigtaan doonayaa, ma ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, waad iska laabanaysaa, sabab bedelkeeda may siinaysaa? Ma ku yidhi, haddaan laabto ada hadal iguma soo celin kartid, laakiin waad laabanaysaa buu igu yidhi.
Intee u laabanaysaa marka?
Hooyadaa baad u laaban oo jaamacadba ma dhiganaysid.
Oo joogta? Oo joogta?
Meel degmay hooyada joogta, ma ogtahay?
Ya.
Meel degmay joogta, ma ogtahay? Marka waad laaban buu, jaamacadda maba dhiganaysid ama Jigjigaad iska joogay, labadaa mid ma igu yiri. Anu waan xanaaqa, ma ogtahay? Habeenkii xataa maba cashaynba, ma ogtahay? Waxaa imaatay gabadhi yarayd ba ii imaatay, lacagta ii keenta oo lacagta igu tiri, may ma qaadanayaan ku yidhi.
Lacagta maxaa laga rabaa marka?
Dee lacagta marka hore uu iigu diiday, ma garanaysaa, warqadaha soo kobiyeysanaya aabbahay markaan ku yidhi lacagtii Haa, ii keentay.
400. Intee kasoo wareegaysaa marka lagu siinayo, marka adiga codsanaysay?
Maalin.
Oh, okay.
Deetana markay ii keentay, anigu waan xanaaqsanaa, ma ogtahay? Waanan iscuqdadayga. Waxaan idhi, lacagta ma rabaad oo aabbahaa ku siiye, haysa baan ku idhi, walaalo. Ma ogtahay? Sida kale xaafadda markuu yimaanayo aniga ilama hadlayo, gabadhu la hadlaya, Caasha, aabba aabba dhahay. Aniga intaan gurigiisa joogay, sidee tahay, maxaa kaa maqan, ma caafimaad qabtaa, wax ma cunta ima odhan.
Gabadha kale makaa weyn tahay mise?
Gabadhu way iga yartaa, laakiin itaalkaanay leegta. Okay, aar waxaa dhacday lacag baan soo diiday, 1000 riyaala, gabar ay soo dirtay. Gabadh Maqsuud Xasan la yidhaahdo oon derisaan jirno, saaxiibeen baan u tegay. Marka waxaan ku yidhi, walaala, inaa Jigjiga ku raacaan doonayaa, kaama hadhayo. Marka waxay ugu tiri, haddaad aniga i raacdid waxaa lay moodayaa inaan anigu adiga ku kaxeeye. Waxaad samaynaysaa, gaari baan kugu ballaminayaaye, isaga soo raaca. Hayaba igu tiri. Gaadhigii aduu 6 saac hoynuu isoo wacay wiilkii, gurigii meelaha ka baxaan garawaa, nag wuu xidhan yahayba. Ayre aroortii waagu beri baskaan iska raacay. Qabridahar to Jigjiga. Gabadhii aan u tegey, hooyadii baa soo wacay, teleefon kama qaban, kama qaban. Gabadhii baan u tegey. Marka waxaan ku idhi, walaal, iqari, ma ogtahay?
Walaal?
Iqari baan ku idhi, macnaha waan arkay hadhihin, nashaad waan arkay hadhihin baan ku idhi.
Gabadha maxay ahayd marka?
Gabadha saaxiib baan aa jirin, inteeda kana deris baan ahay, waan isku fiicnayn. Marka gabadhii marka sidii samaysay, adigu ugu dambeyn hooyadii way u sheegtay. Hooyadii waxaan ku idhi, halkaasaan joogaa, aabbahay jaamacadda wuu ii diiday, wuu igu qayliyey, wuu i xumeeyey, mana joogay, waan tahriibaya baan ku idhi.
Adiga?
Haa. Way iwaanisay, ha tahriibin, way tiri, waan diiday adigu.
Basaboor baa lagu samayn, meeshaad rabtaan ku geyn, ha taariibin. May baan ku idhi, ani tahriibka iga go'naa. Habeen markaan Jigjiga seexday, habeen labaadka waan tahriiba.
Adiga?
Haa, nin mukafaan helay, ninkii baan la hadlay. Markaan ninkii la hadlay, waxaa dhacday inuu igu dhaho, "Caawa waa Khamiis, dad baan Wajaale ka qaadaya, habeen dambaa ku qaaday." Haye baan ku idhi. Habeenkii dambaa la gaadho, wuu isoo wacay, lacag buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri, "Hoteel ka seexo Jigjiga." Hoteel marka isaga la yidhaahdaan seexday. Xaafadiina waan joogaa, ma ogtahay? Xaafaddii waxay igu tiri gabadha ay soo wacday, "Xageed joogta?" "Suuqan jooga." "Maad imaati, maad cashaynayn?" "Waan imaanaya walaal, waan cashaynayaa," baan ku yidhi. Marka inan yar baan israacno, ilma abtinoo dee magaaladiga aan bixinayay. Anoo suuqii jooga waxaan arkay wiil walaalkeeda Kifaax la yidhaahdo. Wiilkii dee hadduu i arko, wiilkaa igu arko, dee hadhow wiilkaa la qabsanaya, ma ogtahay? Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Xaafaddii ma haysid?" "May, waan aadaynaa ina bixi," waan ku yidhi. Wiilkaan soo raacay, xaafaddii baan imaaday. Xaafaddii markaan imaaday, waxaa la damcayn la seexdo, ma ogtahay? Albaabada waa la qufulaa. Marka waxaan idhi, "Albaabkanaa qufulaya." Reerkii inta albaabka qufulay banaaris kaga tegay, furiina waan tuuray badee.
Kor baa kaga qufshay?
Korkaan kaga qufulay, waan tuuray, because reerka in la qabsadaan diidanaa, ma ogtahay?
Qofka intee keentay?
Dee reerka albaabka lahaa, ma ogtahay? Guriga guryaha way qufulayeen. Wiilka yidhi, "Anaa qufulay, anaa qufulay, ii dhib," baan ku dhihi, because inaan baxaan rabaa, ma ogtahay? Waan qufulay, furihii baan tuura. Markaan furihii tuuray, waan iska tegay hoteelkii baan tegay. Hoteelkii 2 sac keliya markaan jiifay, 7dii noqotay, dee 1dii dambo unbaa laysoo wacay. Nin bajaajlaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Wiilkii ku qaadayay baan hee kume?" Ari waan soo baxay, bajaajkaa soo qaaday, meel buu i geeyey. Bas baska dee aan Jigjigay Adhiis u kala socda baan raacay. Maalinkii o dhan waan sii saarnaa, waan sii saarnaa. Hooyadii baa la wacay, "Gabadhaadii way taaribto, lamaba hayaa," lagu yiri, moogtaa? Dhag way ku dhufan gaadhayba, qaylo, buuq, ii raadiyo, ii raadiyo. Ani taleefon mooto, xagee laiga soo raadinaya? Marka ninka magafaha wuxuu igala soo ballamay dee ninkan darawalka Xabashi ah. Marka Soomaali waxaan ku nahay saddex qof, inta kale waa Etoobiyaan iyo wax isku jira. Marka baska waxaa nala saarnaa nin shir u socday meel Adhaaba la dhaho, shir u socda dee Etoobiya, meel shir oga socda.
Wiil?
Marka wiilkiibaa, ninkiibaa mataqaan cunto imuun siinin. Maalinkii oo dhan waan sii soconay, maalin labaadkii waan sii soconay. Wuxuu damcay, Xabashi buu ku hadlayay, waan yara fahmay, moogtahay, inuu meel igu reebo, nin kale igu wareejiyo, dee anigaba lay reebto, moogtahay ya.
Kii ku wadaa mise?
Kii i waday, Xabashiga laygala soo ballamay, la yidhi Adhiis gabadha keen baa damcay. Aniga ninkii waan fahmay, ma ogtahay? Wuu i khasbay, wuxuu igu yiri, "Gaadhigaa kama soo degan kartid, si kastoo sharci lagu weydiiyey, meesha la istaaga, anaa wakiilkaa, kama soo degan kartid." Waan iska saarnaa anoo murugaysan. Meel markaan marin, bris duhurkiina siiyey, maba qureecan mana cashayn, waa saaranay intaa, ma ogtahay? Bas adigu markaa wiilkee wuxuu igu yiri Soomaaliga ahaa, "Meeshan Soomaali ma saarna, Soomaaliduna way ku yartahay, aniguna dee meel dhexaan u socda, haddaan kaa degto ninkan meeshuu doono ku geysan karaa."
Kii Soomaaliga oo shirka u socdaa kule?
Haa. Ee aniga ma intaad ila degatid, waalidkaa ku wac, lagu kaxeeyo, ma ogtahay? Adigu waan is adkeeyey, mogtahay? Markii dambe wiilkii wuxuu yidhi, "Sidii baan kuu samayn." Haye baan iska idhi. Meel baan ku deganay. Marka lacagaan ku qureecda maba wadanin, taleefon ma sito, waxba ma sito. Waay ninka dee magafa isaga igu yiri, "Waan ku qarash garaynayaa." Marka ay markaan degtay Xabashigina dee aan isku buuqnay baa waxaan sameyey, wiilkii Soomaaligaan ku idhi, "Walaal, lambar ii dhib kaa wacday." Gabadhii aan kuu sheegay Maqsuud la yidhahdaan wacda. Maqsuud, "Walaal, 200 oo riyaal soo turba," ku idhi, aan ku qureecda. Wiilkii baa wuxuu maqlaan oo gabadhii lacag leh, wuxuu yidhi, "Namadu waalanta, anaa cuntada kaa bixinaye, shar taleefanka." Gabadhii waxay samaysay, reerkanagii waxay siisay wiilkan ka soo wacay lambarkiisii. Wiilkii baa lala soo hadlay, waxaa layidhi, "Gabadhaasi waa taariibe walaal, ilaa ilaa noo qabta." Marka wuxuu yihi, "Anigu dhulkan maraya waa dhul Xabashi, waxbana ma dhigi karo, haddaan iswalwaala dee aniga iyadaba waa nala dili karayaa, ma ogtahay? Waxaan sameeyey ma garanayo." Marka waxaa layidhi, "Gaadhiga sawir, taarkadiisa noo soo tuur." Gaadhigaba sawiray, waa loo tuuray. Hooyadii Jigjigay joogta, ma ogtahay? Dib bay waxay u tagtay, waxaa la tegay ayadii niman badan oo abtiyaasha, waxay tegeen boosteejadii iyo shirkadii gaadhiga lahayd. Waxaa layidhi, "Gaadhigiina dadku taariibiya, waana idin xiraynaa, gabadha noo dejiya." Ninkii baa lala soo hadlay. Adigu habeennimadii markay tahay baa meel Naasireed la yidhaahdo baa laygu dejiyey. Meesha marka waxaa iga hor imaaday abtigay nin ah iyo islaan yaroo habaryartaa. Kuwii baa i kaxeeyey, Adhiis bay geeyeen. Adhiis markaan cabaar joogo, hooyada waxay igu tiri, "Dib dambe ha u taariibin, waxaad doonaysid baan kuu qabanayaa, baasaboor baan kuu sameynaya, maxaa rabtaa?" "Nairobi baan rabaa," baan ku idhi. Marka hore layn baan rabaa baa ku idhi. Marka waxay tiri, "Layn ma awoodo ee Nairobi baan ku geyn, Nairobi iska joog." Nairobi marka waxaa joogta habaryarta, ma ogtahay? Adi baasaboorkii waa la ii sameeyey.
Sax, adoo weli Addis Ababa joogtid?
Haa.
Isla markiiba?
Haa, baasaboorka la ii sameeyey. Jijigaan kusoo noqday, cabaar baan joogay. Lacag ba hooyaday ii daydayday, way ii heshay.
Fiisii dalku soo galkaa laygu dhuftay, Nairobi baan imaaday. Waxaan imaaday Nairobi soonka 15-kiisii.
Soonkii hadda lasoo dhaaf.
Soonkii hadda.
Waa bil ka hor.
Haa, baan imaaday, moogtaa. Habarta baa airportka iga soo kaxaysay, habarta baan la joogay. Habarta waxaa dhacday maalinkii la ciido, maad garanaysaa? Maalinkii la ciido galabkeedii baa gabadh ee dhashay baa ka taariibtay. Waxay tiri, "Way
Okay. Addis Ababa joogtay, hooyada waxay raalli kaaga noqotay in kaa caawisay in visa Kenya kusoo geli kartid ay kuu sameyso.
Iyo baasaboor, habartina la joogo. Halkan waxna ka barta kana shaqaysto.
Marka Nairobi inaa soo aadaa la go'aansaday.
Haa.
Adna waa go'aansatay.
Haa.
Baasboora lagu sameeyey, tikedaa lagu hagaajiyey, wax kasta lagu hagaajiyey.
Haa.
Nairobi laakiin waxa kaaga soo horeeyo kusoo degi rabtaa Habreertaa oo hooyadaas La dhalatay.
Habarirta. Ha. la dhalata. Haa. Marka habarirtii baa iga soo kaxaysay, moogtahay. Waan joogay adigu.
Nairobi aa kusoo degtay.
Nairobi kusoo degay.
Habreertaa kusoo degtay.
Habarirtii bay soo kaxaysay, xaafadeeda ay keentay, waan iska joogay. Maalinkii la ciiday galabkeedii baa waxay tiri gabadheeda, dee aniga sanadii laba iga weyn.
Adba kaa weyn.
Wayba iga weynta, haaba. Waxay tiri, "Hooyo, cilaan baa soo saaranaya." Haye, aan ku raacan ku idhi, mogtahay. Ani magaalada mana kala garanaysa, mikaran xataa ma wati.
Intee joogtaa markaas marka?
Markaas waxaan joogaa dee aduu soonka 15-kiisa baan imaaday, waa maalinkii ciiday, 15 cishan baan joogaa. Waxaa dhacday simikaarna ma soo fura, aan ku raacan ku idhi gabadhii. Ima raacaysid bay igu tiri. Waayo dee waa naag meel u socotay, ma ogtahay. Maamada waxay igu tiri, "Anaad suuqa ii raaciya, dee maalinkiina ma ciidin, ma ogtahay. Anaad suuqa ii raacaysta." Haye baan ku suuqii baan maamadii u raacay. Maqribkii baa laga baxay, salaad maqrib baan tukanay. Markaasi way wacday gabadhii, lambarkeedii wuu dansan yahay. Xaafadii soo wacday, "Gabadhii maarateen?" May. Tii cilaan kusoo saaraysay wacday, maba arkin. Markaasay igu tiri, "Talow xaggee aadi kartaa hadda? Gabdho asxaabu ana dee maba ogiyo, maba joogaane." Marka anu waan iska aamusay, moj malaha way imaan baan ku habo. So sida ma ahayn. Haddana way wacday, haddana way wacday, way weyday. Xaafaddaan iska imaanaa 4 saac habeenimo. Markaan imaanay, maamadii way welwelaysaa, ma ogtahay.
Adigii maamada isla imaanaysiin markaas?
Ani Maamada isla imaan, haa.
Gabadha goortee la tabay inay maqan tahay? Maamadii weli suuqa ku jirtaa mise habeenkii marka lasoo laabto waa?
Habeenkii marka soo laabata xaafadii waxay taqaanay inaan wacday, wixii family inaan wacday, gabadhii la waayay. Marka way taariibtayba ismay odhan, ma ogtahay. Gabadhii 5 saaca nimay soo hadashay, ma ogtahay. Waxay tiri, "Hooyo, waan taariibay, ii ducee."
Isla habeenkiiba?
Isla habeenkii 5 saac markay ahayd. Maamada ani waan jiifa, dhegtayga dhacaysa, ma ogtahay. Maamada isla kacday, "Kuuma ducaynayo, Liibiya waxba kaagama horeeyaan. Haddaad duca iga rabtid," bay tiri, "soo noqo. Haddii kaletana dee nimanku say doonaan ha kaa yeelaan." Marka wiilkin gabadha qaaday kama waramin, taraagle buu ahaa, mogtahay. Ninunbaa wuxuu ku yiri, "Gabadha shaqan u hayaa, ii soo kaxee." Wiilkii taleefonkiisa hooyadeed ka soo wacday, mogta. Wiilkii bay ku celisay taleefonka, wiil baa ka qabtaa, "Waa gabadhaydi." Suu yiri, "Gabadha maadaa dhalahaa? Way taariibaysaa gabadha iyo cili," bay ku tiri. Hawr, gabadha anuu maba ogeyn buu yiri inay taariibaysee. Anugu dee nin shaqaysanayana, nin wax taariibiye ma ihie. Hadday gabadhu taariibsanaa kuu celinaya buu yiri. Nin baa igu yiri, "Shaqa ii soo kaxee, teeda kaleeta hadda meelaan ku reebo maba garanayo," buu yiri. So sida maahan, way kacday maamadii, ana igu buuqda, waa waxaad wax ka ogeyd, sirtaadi way fashilan duqdi. Maamadii way igu buuqda. Waxaan isiri, dee maamadan qof baa ka taariibay, weyna murugaysantahay, iska aam waan ku idhi, mogtahay. Eeg, waxa dhacday marka maama habarirtay ah oo dee hooyaday ilmaabtiyihiin iyo gabadh baa yimaaday xaafadii iyo nin askari. Kan taleefonka baa lagu yiri, taleefonkaygi baan dhibay, WhatsAppka fur, waan fura. Ani markii hore waan dul qaadanaya, askari baa lagu keenaya ismaan oo dhan ba, mogtaa. Waxaa dhacday nin askari ah iyo laba gabdhood oo gore, midna habarirtay tahay, midna ilmaabtinahay baa yimaada. Kan taleefonkaagun baa laygu yiri, mogtaa. Taleefonkii baan dhiibay, WhatsAppka fur, waan fura. WhatsAppku si khaldan oo iiga baadho, dadab darantaa ku yidhaan, WhatsAppkayga si khaldan oo ma baadhi kartid.
Si qaldan sidee camal?
Dee maanta kolba dee wuxuu samaynayaa qof fariinta iisoo qoru akhrin, tu kaluu akhrin, dee sidaana waa khalad, mogtaa.
Okay, yani privacyga iyo waxaas inuu fiiriyo.
Haa, buu fiirinaya. Marka laba WhatsApp waxaa jirtay dhacday oo iigu jiray oon dee Itoobiya ku isticmaalaya. Labadii WhatsApp buu yiri furu. Markaa gacanta ku xidhan WhatsAppku iskaga xidhmaya isagoona shaqaynin, moogtaa. Maamadii waxay tiri, "Askariga waa lagu xidhayaa," baa liigu yiri. "Waa lagu xidhayaa," buu yiri, "dadka taariibisa khallasad baa tahay." Adigu igu buuqay, anigu waan iska dulqaatay. Adugu ninkii askariga xaafaddu seexda, moogta, joog baa lagu yiri. Waayo dee lacagta maa garanaysaa, xidhitaanka baa lacaga, moogta. Qofka markii la xidho waa lacag. Marka lacagtii wixii bay isku afgaran waayeen iyo anoo waalidkii la ii sheegin iyo caddayn iyadoon laigu in la xidho, wixii baa waxay noqotayba si adag. Anugu 9 saaco habeenimo iyo bar markay oo xaafaddii lagu wada sheekaysanayo oo aniga laygu buuqayo oo kollay caayayo oo roobna da'ayo baan seexda. Taleefonka ma haystayaa, waa layga qaata.
Aroortii baan soo toosay maamadii, waxaan soo toosay dad xaafadda ka buuxaan oo ay leedahay biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Naagta guriga ii fadhida baa gabadhayda iga taariibsa.
Maamadii ale?
Haa.
Aha, habaryartaa.
Aniga way haa, waa barartay, dad bay ugu sheekeynaysaa xaafadda jooga. Markaana dee gabadhii waaba la qabtayba, askar baa haysa. Waxaa dhacday aniga shib baan iska edhi, dadkii waan qajilay, waana hor imaan waayey. Waxay igu tiri boorsadaada iga soo qaado, boorsadaada iga soo qaado oo magaalada meeshaad rabtid kaba aade. Ma ogtahay? Boorsadaydii meelaan aada ma haysto, qof ma garanayo, simikaar maba haysto, nolosha igu cakiran.
Meeqa saa la maroya?
2 saac aroornimo, dhegeyso. Marka boorsadaydii baan dharkii ku urursaday, taleefonkii oo xalay layga qaadaan soo baxsaday. Keen taleefonka igu tiri. Waxaan ku uri taleefonka adigu iimaada gadin, gurigaygana ii dhaaf baad igu tiri. Aniga boorsadayda is wadato waan ku dhaafaya baan ku tiri. Habar may keen. Way gacanta i qabsatay, way imrojiso, way dharbaaxda. Markay dharbaaxda waan iska ooyay. Taleefonkaa layga qaada anoo bilaa shalmada bilaa kaba aba xaafadda iga saarta. Marka gabadh soo jeedkoo Faatimo la yiraahdaa jirta, moogtahay? Gabadhii soo jeedka ahayd oo dariska ahayn ba ay arkaysa. Gabadha igu tiri anoo iska ooyo derbiga iska fadhiyo, walaala soo xarood ba igu tiri. Waan diiday. Markii dambe aan iska soo xarood, waxaan ku iri shalmadisi soo gal ba igu tiri, guriga horta naso. Gurigii baan soo galay, meeshaan iskaga ooyay. Gabadh baan wacday, maqsuudan kuu sheegayay in Jigjiga kaga soo tagay baan wacday.
Oo Jigjiga weli joogta?
Haa, walaala maqsuude sidaasa igu dhacday. Marka waxay igu tiri meel lagaa jecel yahay adaa ka tegay bay tiri, waxbana kuuma qaban karo ee waxaan wici wiilal aan macnaha dee ilmaadeerada inaan naqaano, lacag baa laguu uruurin, Jijiga imow. Marka wiil Liibaan la yiraahdo, Liibaan Qalilan.
Liibaan?
Liibaan. Oon xaggaana asxaab ku ahayn, darisna ahaan jirnay, dee Nairobi maanta iiguna dhow, de in adeerkee kiibay ii wacday. Kii marka waxay ku tiri walaal gabadha meel cidlay fadhidaaye, caawa bal meelge intaad isku tagtaan, intiina shaqaysta lacag u soo aruuriya, bal diyaaradda soo saara. Sida soo mahan wiilkii ba ii wacday. Marka maamadii maalinkii o dhan gabadhii baan la joogay. Maqribka markay taa maamadii waxaa ii yimaaday iyo habaryartay, maamadii habaryartay iyo tii kale tay hooyaday ilma abtiga ahaayeen. Marka waxaa dhacday aniga dhibka la ii haysto wiilkeeda oo xaafadda jooga baaba gabadha taariibiyeyba. Anu maba taariibin moogta, khalad baaba lii haysta. Wiilkeedaa sawir ka qaaday, wiilkeedaa gabadha taariibi, wiilkeedaa sirta wada. Anigana wuu igu qoslay markii la caynayay, markii la dharbaaxayay, markaan gidaarka fadhiyay.
Way soo baxdayba.
Way soo bixi doontaa.
Asay ka soo baxday.
Asay ka soo baxday. Markay wax walba ogaadeen ay maqrib noqoto, ilaan wixii guriga layga soo bixiyey 2 saac aroornimo, roobda iyanoo bilaa shalmado bilaa jaakadoo dirac qabay aad moogtahay. Gabadhi lagu yimaado baa layiri raalle waa lagugu khaldame, xataa habarita imay odhan i xumaysa raalle ee tii kale ay tidhi raalle waa lagugu xumaadee, kaale aniga i raaca, ma xaafadda ku noqon kuma noqonayaan ku yidhi.
Yaa raac kule marka?
Maamadii kale, maamadii habarita ama tii kale ay tidhi ee hooyadayna ma abtiga ahaayeen.
Guriga i raaca ku leedahay.
Haa, guriga galma gelayaan ku yidhi. Macnaha dee guriga gabadha laygu yimaado maad garan, marka ma gelayaan ku yidhi guriga. Guriga ma layga soo cedhi? Haa, boorsaa iga taaliyo, teleefonkayga ii keen baan ku yidhi habar.
Telefoonka may kaa soo reebatay?
Teleefonka waa la iga reebtay, boorso ma wato, waxaa ma wato, mogtahay. Aduu cabaar waa yar khasabtay, waan diiday ina geli horta xaafadii tiri. Xaafadii baan tegay, teleefonkii baa laysii, boorsadeydii baan qaatay. Joog ba igu tiri, waa igu dhegtay. Ma joogayaan ku idhi anugu, dee kollamay caydhin baan ku idhi. Aniga maanta habartay waxay ii xadaysay baan ku idhi anuu Nairobi 10 cisho joogo oona cidna ka garanaynin yah inay boorsadeedii ii bixiso gabadheedii, gabadh aniga maana isku mid ahayn baan ku idhi. Ya hooyaday hadday ugu togi lahayd Itoobiya gabadheeda saa kumay samayseen dee. Anoo taariibay bay hooyaday reerka aan la jooga xataa ayase u qabsan, mogtahay? Way aniga i daydaynaysa bas. Marka aayar waxay samaysay waan diiday. Gabadhi gurigeedina waan ka soo baxay, gurigoodina waan ka soo baxay. Sabtaraa dabaqa hoostiisa iska fadhiistano. Markaa iska fadhiistay, roob baa da'ay, bilaa jaakeed baan ahay.
Meeqa saac la maraya marka?
Marka waxaa la maraya 3 saac oo habeenimo, maqrib waa la dhaafay markii maqribka laga soo baxay, maqrib baa fadhiistay.
Yani Maalintii dhanaa joogtay?
Aa, maalintii gabadhaan la joogay, habeenkiina gabadha waa ka soo baxay, mogta? Meesha roobda ayaa iska fadhiistay. Wiil soo jeedkoo dukaanaysta waxaan ku idhi walaa lambar ii wac. Waxaan doonayay Liibaan inaan wacdo, mogtahay?
Liibaankii gabadha kugu soo xirtay?
Haa, Liibaanka. Liibaan baan damcay inaan wacdo. Marka wuxuu igu yidhi anoo ooyaya oo demrugaysan baa arkay, wuxuu yidhi dagaal baad soo gashaan u malaynaya dee, macnaha in asaga mishiimu ka yaabo qof dagaal soo galay aan noqday.
Liibaanka?
May, wiilkii dukaanlaha lambarka ka wacanaya. Marka wuxuu igu yidhi kuma wacayo. Marka waxaan ku yidhi khad ii xidh. Anoo ooyay khadkiibu ii xidhay. Malaha maamaduba Liibaanka intay wacday bay wiilkii caysa oy ku tiri hoteel baad rabtaa inaad geysatid. Wiilkii baa cayday, wiilkii taleefonkii wuu iska xidhayba, igama qabanayo. Aniguna ma ogin la caayo, ma ogtaa?
Dee walaaltinimo eel baan u daydayanaya. Wiilkiibaa meherada markay arkay teleefonna inaan laiga qabanayn, roobna da'ayo, meelaan aadana garan, buu igu yiri, hadda maxaa kula quman? Laamigaas iska joogaya maan kuri, roobka igu do'o, balaaya hadday qaatana dee, because waa ku faraxsanaya inaan dhinto, murugo ma arkayaan ku arkay, ma ogtahay? Wiilka wuxuu yidhi, aan midku waxba kuuma qaban karo. Single baan ahoo, dee qol baan keligay deganaa, hoteel baan kuu kirayn caawa in intaan dheelmanaya ila joog, barina xaafadaad joogtid yaa baan kuu daydayaa buu igu yiri. Haye baan ku yidhi. Wiilkii anoo sidii u ag fadhiya baan gabadhan maalinimadii la joogay, Faadimo la yidhaahdo, bay igu tiri, soo wacday, ninkaad hadda xageed aada, maad aniga ila joogta, maad caawa ila seexato? Waan diiday, waayo labada albaab way iska soo horjeedaan.
Tii habrarta iyo Gabadha, okay.
Iyo gabadha. Haa, mas joogayaan ku idhi, waan diiday, waan iska. Marka waxay tiri, walaa meesha Nairobi baa la yidhaahdaa, meel xun weeyaan. Hadda adoo laami fadhiyoon afna garanayn, cidna kuma daynaysa igu tiri dee.
Okay, yani inaa meesha marti ku tahay la ogaanaya.
Haa, oda garanayn, cadow badan baa iska jira. Okay baan ku yidhi. Wiilku wuxuu i siiyey sharaab iyo keeg buu siiyey. Anoo isku ooya dee qofka waxaa iigu dambeysay maalin kale ciida iyo bariiskii ahaa, magaranaysa, qadada. Intaasoo dhan gaajadiisa maba dareemayay, ma ogtahay? Waayo qofka markuu faraxsan yahay buu naftiisa garanayaa. Laakiin adoo, ma garanaysaa, murugsan, meel aan haysan, mushkuladaysan, inaad biyo cabti, inaad gaajaysantahay maba garan kartidba. Sidii mayn gabadha soo wacday Faaduma, waxay tiri, "Walaal, meeshu waa meel xun, aniga kaala caawila sixa." Gabadhi waan diiday. Haye, hadday saas tahay, gabadh walaashaya oo Shukri la yiraahdo baa jirtay, aan kuu geeyay igu tiri. Od la seex, maba arkinna waan dhihi hadhow. Okay baan ku yiri walaasha.
Yani adaa waxaa diiday inaad la joogtid.
Haa, iyada, waayo labada albaaba iska soo horjeeda. Wejigaan diidana inaan si siino. Waxaa dhacday gabadha walaasheeda ii geysay. Gabadhii habeenkii waxay igu tiri, walaal, dhibkaa waa la ii sheegay, Nairobi waa meel xun bay igu tiri. Gabadha qol bay geysay, iska seexay tiri, dharka iska bedel, iska cashee, qabayso, iska nafis bay igu tiri. Walaal, dadka in xunna way jiraan, in wanaagsanna way jiraan.
Ma keligeeda deganeed ayada marka?
Gabadha laba ilmood bay haysataa. Gabadh walaasheedaa la joogta. Marka haye baan ku yidhi, waan la joogay. Aduu aroortee layska weydii, waayo dee xaafadan meel la iguma hubto. Hooyadii baa soo wacdaa, waa gabadhaydii Faaduma u tagaan. Faaduma, gabadhi maarta ma arki ma tir, gabadhi idinkaa banaan cidlaa kusii daayay, guriga ka caydhi, ani maxaa iga weydiinaysaana ku tiri. Way iska noqdeen. Wadaad sheekha u yeedheen oo dee aniga abti ahaan iyaa markii qaraabo la eego. Wadaadkii baa wuxuu ku yidhi, dee wadaad weynna wuu ahaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adeer, gabadha ii sheeg haddaad meel ku ogto.
Yuu ku leeyahay?
Faadumo.
Okay, Faadumada looga shakisanaa inay ku ogtahay.
Haa. Because Faaduma markii horena isoo xaraysa, haddana inay meel geysa oga shakiyaan. Marka Faaduma way u sheegtay, waxay tiri, gabadha meel wayna nabad qabtaa, meel fiicanna way jirtaa, wax dhibaato ha u geysanin. Okay, waan la soo hadlayaa bas igu yiri. Odaygii qolka fadhigu iigu yimaaday, wuxuu igu yiri, waxa dhacay waan maqlay, dee habartaana way khaldantay, adna waad khaldantay baan buu igu yiri, ma ogtahay? Marka dada xafadda habartaa diida kale ana iraac. Waxaan ku idhi, abti, mid iga dhagayso, aniga Nairobi anoo 10 cisho jooga markay habaryartay oo hooyaday la dhalatay bannaan cidlaa boorsadayda iigu soo turtay iyadoo roob da'ayo. Yah, anoo xataa bilaa jaakeeda iigu soo turtay, adigu mahadh baad isiixin baan ku idhi abti. Teeda kale, markaan halkaa laba habeen iska daba wareeg iyo nolol cidhiidhi ah iyo baahi iyo rafaad iyo silic iyo oohin ku jiro, dhamanadu iyo casaadeen, abtii maad ibaanayne hadda habarti ma hadalkay kugu tiri baad iigu imaan ku yiri. Adna kuma raacay, adna uma tegayaan ku yidhi. Shisheeye sokeeya shisheeye, maxaan ku yidhi, sokeeye shisheeyaa dhaamaan ku yidhi. Ma waxaad ku haysataa maan ku yidhi gabadhan maskiinta ee aniga walaaltinimo iyo islaantinimo iyo asxaan igu soo xaraysay, iyadoon iyo aqoon qabowgii iga soo xaraysay, sababay kuu soo xaraysay maad igu haysataan baan ku yidhi. Maya, saan maa hadal iga maqal, waan diiday horta, asagii kuma raacayaan ku yidhi, cirka kaaga dhow. Gabadha marka waa gabadh wanaagsan, way fiicanta horta, dee nin abaal gala waa la arkay, nin gudaa iska yar. In gabadha horta abaal baan u hayaa. Waxay igu tiri, intaad ku noolaanaysid Nairobi eed isku fillaanaysid, gurigayga joog, cuno, cab, seexo.
Gabadhiyaa kule?
Gabadhii baa tiri haa. Okay, gabadha horta waan ka hela, sabab gabadh maskiina, degan, dhaqan wanaagsan, sida hooyada iila dhaqanto kale. Dee adduunkana dhifdhif weeyaan, keligeed maaha, walaasheeda weyne Faadume gabadhan ii bartay, gabadhooda xaafadda joogta, kulli walaalo walaalahay baad moodaa.
Yani waa kusoo dhaweeyeen macnaha.
Soo dhaweynta, dhaqanka, habka, aniga ilmaheeda isku mid.
Sax, hadda iyadaa la joogtaa?
Hadda iyadan la joogaa. Hadda dhoway soo wacaysa, xageed aada, xageed joogtaa walaal, amaad luntaa, in yar haddaan baxo way iga fakaraysaa. Markaa gabadhii anoo dhowr beri la joogo, hooyadii baan la hadlay. Hooyadii abtigaa raac bay igu tiri, waan diiday. Waxaan ku mar haddaan hooyo guriga nagi joogin, xaafada reeroodii may kala xigtaan ku iri. Gabadhana dee gabadhaan ka helay weeyaan, gabadhan gabadhii soo dhaweysay weeyaan, gabadh wanaagsan weeyaan, iyada agteedaan rabaa baan ku iri.
So sidii maan haa, marka maalinaa suuqa u baxay, wiilaa isnaqaanaa is aragna. Marka wuxuu igu yidhi, habarirtaa waad kasoo tagtaa ugu soo bixisaa la yidhi, xaaladaadoo xageed joogtaa? Meesha joogaan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, niman adeerada ayaa jira iyo saddex adeeradaaya iyo maamo eedadaa oo qurbaha ka timi ayaa jira. Mana garanayo moogta, ma aqaani.
Sax, asaa kuu sheegaya.
Asaa ii sheegaya. Marka waxaan ku yidhi, walaal ma ii wacdid? Wuu ii wacay. Wuxuu yidhi, markuu cabaar la hadlay buu ku yidhi, gabadh baan ku haya, gabadh nooca gabadha adeer u tahay, bal adigu la hadal. Isku sheega, adeer in hebel hebel baan ahay baan ku idhi, waana adeerkaya aaba hebel ma adeer dhaba yihiin. Labadooda isku xigta kala dhashay. So sidii ma aha, adeer halkaasaan joogaa, gormad Nairobi maanta? Adeer waan joogaa meesha, waana ku yar dhibanay, madii maanta baan ku idhi mogtahay. Hooyadana marka hore waxay ku tiri, adeeradaa baa jooga mogtahay. Adeerka koolkiisa waan ku tusaya, lambarkiisa la sheerarayso yidhi. Labadiba 9 goor markaan Cumar iga qabta, adeer waan isku sheegay, waan ku imaan biyuu ibalamiyo. Taleefonkii wuu dhacaya, laygama qabanay. Aniga hoos baan jooga, waan soo labistay, isagii maba arki. Yaab, wiilkii baan waxaan ku yidhi, walaalo maxaan sameeyaa? Dee adeerkana waa isku sheegay labadooduba inaan anigu gabadha adeerka wahaayeen ahay, magaaladana ku cusbahay, taleefonkana wuu iiga qaban lahay, igu khad ku jira, anaa wici bay dheheen. Wiilka way ka qabanayaan, laakiin aniga markaas gabadha waxay igu tiri, walaal maanta anigu iga tagna kuma lihi.
Gabadhii ala joogtay.
Haa. Adeerkaa hadduu taleefon kaa qaban lahay, halkan iska cuno, iska cab, intaad macnaha qof isku filan iyo meel kale ka aadaysid, aniga gurigayga joog, waxa cun oo cab oo xidhay igu tiri moogtahay. Hooyada baa isoo wacday, waxaan ku yiri, hooyo adeerkay saasay igu sameeyeen, waxaan sameeyey ma garan. Iska joog bay tiri, bartaad joogta ma ku qanacsan tahay? Waan ku qanacsana, iska joog bay igu tiri. Marka hooyadii waxaan ku idhi, inaan shaqaystaan rabaa hooyo, waan shaqaysanayaa, haddaan shaqaystana wax idiin soo dirayaan ku idhi moogtahay. Haye bay igu tiri, shaqaan raaraadiye. Shaqaan raadiye moogtahay. Shaqadii waan diiday, waan diiday, wallahi shaqa ii qalantana ilaa hadda maba helin. Marka wallahi nolosha Nairobi waa iska adagta.
Nolosha hadda marka gabadhaasaa la joogtaa?
Haa, gabadhaas.
Shaqa ma haysid, shaqa ma raadisaa?
Shaqo waan raadiyey, inkastoo dee anigu dad fiicanna aanan aqoonin. Shaqo waan raadiyey, waan waayey. Shaqa aan ka shaqaysto waan waayey. Dee maanta waxaan ku shaqaystaan uma haysto gacan qabada, ma ogtahay? Tu aan macnaha anigu xamaali ka noqdoon shaqaysto oo naftaydii nafta faamilkayga wax taro baan raadiyey, tiina maba helin la hadda.
Gabadha la joogta maxaa u dhigaysa wax yar raadiyo ayad maadaama magaalada kaaga horeysa?
Wallahi gabadha Inkastoo dee gabadhu iska xaafadley tahay, ayada waxay ku tiri, intii karaamkayga waan kuu raadinayaa bay ku tiri shaqo walaa. Gabadhtoodoo dee suuqa ku jirta dee oo walaasheed dee ayadana waxaa lagu yiri oo gabadha walaasheeda anagoo walaasha, ma ogtahay? Waxay ku tiri, ayadana waxay ku tiri, shaqo waa kuu raadinayaa, laakiin laa iminka shaqo maba helin.
Okay, adiga marka hadda shaqooyinka aad raadinaysa maxaa waay? Mise shaqo shaqo unbay ku ahayd?
Aniga shaqo shaqa bay tahay, because maanta shilin ma haysto, ima kala xigto. Marka shaqo haddaan helo oo Ilaahay i siiyo inaan iska shaqaystaan rabaa.
Tahriibkii wixii waa iska dhaaftaadi?
Waan iska dhaafo.
Niidaa kuma jirta kaa?
Haa. Because waa la ciilay, ma ogtahay? Markuu qofku ciilka kaa bato, kaa bato, kaa bato, waxaad ku dhaqaaqaysid ma garanaysid. Markuu albaab iga furmo, albaabbaa iga xidhmay. Aniga hadda markaan maanta Itoobiya kasoo tegay, waxaan islahaa noloshaadii hore oo dhan duuduub iska gub, tu cusub baad gashay. Laakiin maxaan tu cusub galaa, tii tu ka daran ay sii gashay. Inta dee anugu nolosheeda qofka wax badan oo u baahan yahay, qofka dad waxaa cuntiyo meela seexato ku siiyey, wax badan oo adiga naftaada u baahan tahay jira maanta. Inaa isdabartid baa loo baahan yahay. Maalin kastana qof ma hoostaagnaan kari. Marka Nairobi laba mid weeye: waa inaad lacagtaada ku joogtid iyona hooyada iyo aabaha kuu joogaa. Shaqada lagu sheegayna weji garashaa la isku siiya.
Okay. Adi hadda haddii lacala shaqa maanta raadin lahayd oo kale, shaqa sidee camal oo qaban lahayd is leedahay?
Aniga waxa iigu sokeeye laii dhiiba ka shaqa la waan ka shaqayn lahaa. Dukaan hadday noqoto, shopping hadday noqoto, wixii laga shaqaynaya waan ka shaqayn lahaa.
Hore ma soo shaqaysaa?
Yah.
Hore ma soo shaqaysa?
Mar haa. Soo shaqeey horaan.
Intee? Intee?
Xoogaa marka Itoobiya joogo xoogaa waa shaqeeyey. Maanta anida shaqadii lii dhiibo waan garanayaa.
Maxaa kasoo shaqaysa?
Yah, hadda dukaan haddii lii dhiibo waan ka shaqayn karayaa, meherad waan ka shaqayn karayaa. Aduu shaqa waa shaqa, ma ogta?
Wax kasta waa qaban karaa.
Wax kasta waan qaban karaa oo de maanta dhididkayga aan anigu isku anfici karo, isku daberi karo, oon qof de kaga maarmayo.
Waa samayn kartaa.
Haa.
Qisadaada waxaa ku jirtay in like aabbaha oo kale isfahmaynin.
Aabbahay horta lacag uu leeyahay.
Kastoo wax badanaa ka sheegta, moogtahay?
Aabbahay lacag uu leeyahay. Maanta taleefonkayga hadda haddaan lacag lahaa waxaan ku dhahaa, basee tahay, wuxuu dhahayaa waan mashquulshanahay, haa iima baahna. Lacag uu leeyahay, magac uu leeyahay. Aniga maanta riyaal weligay ima biilin, waxbarasho meelaan kusoo bartuusa ka warramin, waxaan cunuusa ka warramin, waxaan cabuusa ka warramin.
Meeshan jooguuse ka warrabin, ima soo xidhiidhiyo.
Ma la dhihi kara aabbaha waa ku xanaaqsan tahay adiga, saas wax negative aa ugu sheegaysaa?
Ani kuma xanaaqsan, laakiin way iga kasan. Ilmaha cuqdad lama geliyo, mogtaa? Aniga maanta kuwuu dhalay ee uu caawa la joogo, yaa imise wax bay u baahan karayaan, imise maalinka ku bixi karaysa?
Wax badan.
Intaa weli miyuu garan waayey? Iyagaba way u baahan yihiin iyo iyaduba way u baahan yihiin. Waayo maanta naag weyn baan ahay, shopping baan u baahanahay, dhar baan u baahanahay, wax badan baan u baahanahay, yah. Waxbarashaan u baahanay, because waxbarasho ma dhigto, dan baa iga reebta waxbarasho. Maanta waan jeclaa inaan wax barto, khayrkay mataqaan bartu joogo joogo, buug iyo qalin dadka wax kula qaybsado. Laakiin dee waxbaa ma garanaysaa, waqtigaa iga reebay.
Sax weeyaan. Like waxyaaba badan oo ka rabta asaga ka helin. Laakiin Still soo lama dhihi karo aabbahaaga waa waxaa la rabay, maadaama gabar weyn tahay oo kale, hadduu kaa xumaaday haku yacni ha ku dayanin.
Isaga ka helin. Horta wallaahi bilaa horta Mid baa taagan meesha.
Karoona.
Alla cala hadduu Ilaahay wax siiyo, hadduu Ilaahay wax siiyo weeyaan, aadami kama sugayo. Hadduu Ilaahay wax siiyo, dee Ilaahay marka wax ku siinaya qofku kugu soo dhiibi karaya, mogtahay?
Sax.
Aabbahay wax waan tari lahaa hadduu u baahan yahay, ya, laakiin asaga imuu tarin, cuqdad buu i tusay. Waayo eeg, wiilkiisa oo aniga iga yar laakiin itaalka ileeg bajaaj buu gaday, nolol raaxa luu geliyey, hoteel weyn buu wuxuu uga dhigay kaashiyeer.
Hoteelka muxuu ahaa?
Dee hoteel la kireeyo jiif.
Yaa leh?
Asagaa iskale, aabbahay baa leh buu oga dhigay.
Aabbaha hotel uu leeyahayba?
Haa, lacag buu leeyahay, waa qurba joog, fiisa Maraykan wuu haystaa, ma ogtahay? Xilligu rabo aadaa, xilligu doono ka imaada. Marka maanan anigu isxumaynayn markaan kuwa nolosha ku nool yihiin arko iyo beertan maanta taagana anigu markaan arko, maanan isxumaynayn, bini aadan baan ahay. Ya. Dee khayrkayoo wax baranaya, khayrkayoo lacag haysta, khayrkayoo ganacsanaya, khayrkayoo ismaamulaya markaan arko, aniguna dee meel aan taaganahay, ilaa far keliya fool ma dhaqda, ma ogtahay?
Sax.
Isma xumaynayo miyaa?
Xumana wuu galaysaa, laakiin still soo lama dhihi karo
Ya.
waa xumaaday asaga.
Asaga wuu xumaaday.
Ha ku dayanin.
Laakiin dowlad maxaan sameeyey maanta haddaan la hadloon dhaho Ridwaano, haddaan dhaho aabba seeta ma fiicanta, jaanis igula sheekaysto ama caafimaadkiisa iigu sheega maba helayaba, maxaan samayn?
Goortay kugu dambeyso aa la hadashay?
Hadda haddaan caawadan waco, iminka haddaan waco, ilama hadlayo.
Goortay kugu dambeyso la hadashay?
Ya, marka maxaa Etoobiya markaa kasoo tegaya igu dambeysay, because weji waan ka waaye, wanaag waan ka waaye, wax siin waan ka waaye, waxtar waan ka waaye. Ya, maxaan ku sameeyaa marka? Ya, hooyada anigu inaan tahriibiyo ma rabo, because hooyaday dad aysan jeclayna madaxeeda hoosgeysa ma rabo. Nolol adag bay ila soo korisay, intaas ila soo ekeysay. Maanta markaan wax tari lahaa baan taaganahay, inkastoo de waxaan tari lahaa aanan haysaninba maanta, ma ogtahay? Ya. Ma garanayo wallahi, horta nolosha waa iska adag tahay, ya. Dee mar kastana farxad ma jirto. Dadkan Ilaahay wax siiyad arkaysid mar bay rafaad soo mareen, ya.
Sax.
Mar kasta aan iska faraxsanaado ma aha. Dadka qaar waxaa jira noolaanshaha la nooshahay markay, ma garanaysaa, dhibsadaan, hadal aadan u qalmin ku dhahaya, waxaadan u qalmin kuu diraya, eed aadan lahayn ku saaraya, mar kasta ku dhiliilaya, dembigana adiga si aad u qaadid.
Sax.
Waxaasoo dhan anu kolley hadda qalbi mabalihiiba wuu iga dhintay, ma ogtahay?
Meeqa sana jirtaa?
Aniga 19 sanaa jira.
Waa yartaa weli soo?
Yah.
Meel aad dhahdid maa qalbiga waa iga dhintay, waqti dheeraa soo qaatay.
Wallaahi fiiri.
Caafimaad qabtaa, gabar qurxoon aad tahay, waxyaabo badan aad qabsan kartaa, you are still young.
Fiiri, haa, eeg, fiiri. Dee haa, wuxuu way qabsan kartaa, laakiin garab qabashay u baahan tahay. Ya, qof keligii anoo maanta waxbaan haysanin oo bartaa iska taagan wax ma qabsan karo. Ya, waxaad qabanaysa waxay u baahan yihiin qof kugu dhiirigeliya, ma ogtaa? Ya.
Naftaada dhiirigelin kartaa, maxaa ugu baahan tahay qof kale inuu ku dhiirigeliyo?
Anu kolley in badan wallahi mar waxaan iska dhahaa sun haddaa iska cabta khalaas oo dhimatid, dee wax ku dhibaya ma helaysid.
Maxaa ugu baahan tahay? Ilmaa leedahay?
Maaye, weli maba guursaninba. Waxbarashadu waan dhameeyey, jaamacadna waan ka hadha.
Sunka maxaa keenaya marka? Waa nooshahay, responsibility ma haysatid.
Eeg, nolosha markaad fahmi weyd, fiir, Eeg, maanta qofaa saaxiib ahaydeen markay aragtid isagoo dukaan jooga uu iska leeyahay, nolosha u dhammaystiran tahay, ama Afrikaba ka tegay, adigu waad isxumaynaysaa oo qofkii kula soo hadlo ku dhaho meesha maxaad ka haysaa, maxaad heshay? Ah, ya.
Nolosha dhan maahan soo maahan in Maraykan aadid ama Yurub aadid ama dhooftid maaha.
Haa, ma aha taa. Haa, laakiin dee fiiri, Haa, ma aha.
Nolosha dhan ma inaad dukaan haysatid. Nolosha dhan ma aha.
Laakiin nolosha qofka waxaa u qurxiya markaad wax haysatid. Ya, qofka hadduu waxba haysan cidna ma rabto. Eeg, maamo yar baa halkaa ku tuugsanaysa, dadku way sii eegayaan, way sii dhaafeen, laakiin qof caan hadduu halkaa fadhin lahaa dadkoo dhan way kusoo shiri lahaayeen, maba dhaafeenba. Qofka caankaa dadkoo dhan baa garab istaagaya, loo qoslaya, farxadiisa raba. Laakiin maamo masaakiinoo tuugsanaysa oo roobka fadhida, qof kasta wuu daba marayaa, adba wad aragta, ya. Marka dee nolosha dadka ma sinna.
Okay, hadda noloshaada Intee ka rabtaa adi noloshaada, intee rabta inay kuu gaarto macnaha, maybe 5ta sano soo socoto oo kale?
5ta sano soo socota inaan qof magaca la noqdo, familkaygana wax tala familka lama hooyadii aabahay, hooyada aabahay ma aha. Aabahay horta xoolo ku filan wuu haystaa, caruur wuu haystaa, annaga wuu iska kan dhilid gareeye, wiili gabadh baa aniga iga yar, moogtaha inaan hooyaday caruurta la koriyo, aniga noloshayda maareeyo, qof shaqaysata noqdo, qof isku filan noqdo. Way haddaan waxbarasho ka haray, dee qalbiga siguu ku noqonayaa qofaad shalay wax la baranaysay asaagaa markaad meel aad oga hadha, asna heer sare joog, aadna ka hooseysid.
Laakiin waxbarashada soo ma ogid in ilaa high school ay ugu adag tahay? Jaamacad markastaa dhigan karta adoo xataa ilmo dhalay.
Haa, Waad dhigan kartaa, laakiin qalbijab way kugu tahay. Hadda anigu walaalkay aabbahay dhalay, noloshu way u dhammaystiran tahay, jaamacad wuxuu ku falaya malaga, cadhi buu iska wataa, guri highway iska jira. Annaga 2 mitir ma lihin, namana siin aabbahay. Ninka hanti badan ma leh, weligii daasad caanaa nooma qaadin. Ya heer waan soo marnay, maalina qadayna, maalina aanan qadayn, nagama waramo. Kuwaana xaafadooda hilib dadeed mooye wax la cuniyo wax la cabo waa u yaalaan. Aniga maanta Nairobi baan joogaa, naag weyn baana, igama warhayo. Xataa wejigayga inuu caadi intuu i arka isiiyo ma jirto. Hadda maanta hadduu aabbahay wax la'aan ahaan lahaa, aniga aabbahay maba dhaliileen, waan garab istaagi lahaa, waan garab qaban lahaa. Laakiin aabbahay intuu Ilaahay hanti siiyey, noloshiisii meel kale ku maamushay. Horta dhibaatana way tahay markay aabbahay hooyadaa kala tagaan. Ya.
Adiga hadda waxaa sheegaysa aabbahaaga inuu ilmaha kala jecel yahay, soo?
Haa, way ka muuqataa.
Adigana asaa ku dhalay, ayagana asaa dhalay, maxaa kala duway hadduu ilmo jeceel ku kala u haayo, idinkana wuu idin jeclaan karaa, soo?
fiiri, Asagaana kala duwa, asagaana kala duwa. Waa iyaga halkaas u geeya, annagana halkaan. Qof aan ku xidhiidhin.
Maxaa sababay?
Sabab Fiiri, nama biilo, guri nama siinin.
Maxaa sababay? Okay, waa fahmay. Maxaa sababay?
Waxaa sababay waa kala tagii hooyadeed kala tageen, because badanaa dumarka iyo ragga markay kala tagaan, dhibaatada iyaga ka dhexaysay caruurta ciqaabtooda marto.
Ay ilmaha keenayaan.
Ya? Naagta haddaad lacala hadda gabar guursatid, inaan ubad furtid, ya waxaad siinaysa waxa iyada cunaysa mee waa wax ilmahaaga gadaal ugu noqonay. Ragguna taas maba arkaanba, iyada ku xaasid, ku xumee, sidan ku samee baa jirta. Inkastoo dee hadda jiraanba qaar xataa ubadkoogii inkareeba, sidan arkayay maba dhalinba, ka waran. Hadha maanta haddii aan la guursado laysoo doontaabay, wuu soo fadhiisanaya, anaa dhal dhahay. Laakiin maanta haddaan dhib igu dhaco oo dee dhibaatii soo gaadho, wuu soo fadhiisanaya, gabadha anaa dhalay buu dhahay. Laakiin haddaan baahanay, baahideyda ma oga. Ya.
Laakiin ma is leedahay maadaama rabtid noloshaada hore u wadido, wax badan gaartid, hataa wadankii kasoo tagtay, waddan kale aad joogtid, haddii cuqdadaas iyo xanaaqaas kugu jiro oo kale, soo kuma xayiri karto, soo dib kuma celinayso?
Haa.
Wat haddii sida adiga hadda marka hore waxaa tiri marka Ethiopia kasoo tegay oo kale, waxaa rabay inaad nolol cusub bilowdo, fresh wax kasta ka dhigto, bilow samaystid. Okay, aabahan ma cafisidba oo nolol cusub saas ku bilaawdatid?
Eeg, aabbahay number buu igu noqonaya, soo noqnoqonaya, albaabaan xidhoo furmayu kolba igu noqonaya, ma ogtaha? Because maanta markaan arko ilma aabihii la socda, ilma aabihii wuxuu qabtay, ilma aabihii telefoon u keenay, ilma aabihii sidan wada, ilma aabihii jaamacad ka bixin, ilma aabihii guri u kiraynayo, dee aniga waan soo xasuusanayaa tii hore, ma ogtaha?
Okay, haddii waxba ku taraynin, intay dib kuu celin lahaa, xanaaq u qabi lahayd, inuu dhinto kasoo qaad, bal ka soco, dadaal aabahaysanba.
Kulley anigu agoon aabbale baan ahaa, ya. Agoon aabbale baan ahay, because annaga bartan taagan una tusa.
Number ma ka haysaa adi hadda? Nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Hadda maa wacdidba?
Yah.
Hadda maa wacdid?
Hadda daa ku wacakeen, maba qabanayo teleefon, waa ku wacakeen.
Khad mise call caadi ah?
Call caadi no.
Call caadi u leeyahay?
Haa. Khadna wuu leeyahay call, laakiin callku qaban, khad caadi ma qabanayo, wuu eegaya, wuu kasii soconaya.
Aha, ii dhiib telefonkayga.
Si fiican igulama hadlaya. Hadda haddaan ku dhaho aab waxbaan u baahanahay, waxaasan doonaya haddaan ku dhaho, ama wuu igu jiraya ama hayo toosu idhahaya.
Aha, adiga waxaan dareemayaa in xanaaq badan kugu jiro, xaqna waa u leedahay, ma fahamta?
Haa.
Kor ma ka haysaa nambarkiisa?
Furaha Etoobiyaan markaa qorto ma garanaysid?
Adaa qoraysid, dib male. Lacag badan maa lagula hadlayaa xagga?
May.
Qadka maan callka caadi lacag badan u baahanaysa.
May. Callka caadiga lacag badan ma aha. Waa wacaya asagaa man hadal badan iyo jaanis i siinayn ma.
Saasa dhihin.
Ya.
Xaal wareysa bal hadda. Okay, maxaan qorayaa? +2519, soo ma?
Haa, 15.
Nine maxaa ku xiga?
+25 19 ma tiri?
Ah.
Lambarka caadiga 15 May, 48 48 ka wadaa.
Adoo la hashid goorta kugu dambeysay adi? Markii ugu dambeysay?
Ana Marka mar hore igu dambeysay.
Adoo soo bixin ba? Hadda xaalkiisa Wareysa bal, just wax kale xataa weydiinin.
Anoo soo bixinay igu dambeysay. Haye. Badanaa teleefonka wuxuu dhaa anaa qoraya inaa khaladaa laga yaabaa, mogtaa.
Okay.
Wuu xidhan yahay buu leeyahay.
Yeah.
Wuu xidhan yahay.
Okay.
Because inuu dad la hadlo ma uu jeclay isaga, ma ogtahay, inuu qaraabo xidho. Saa darteed teleefonku wuu iska xidhaa, cidduu rabo unbuu la hadlaa.
Dhib ma leh. Wax maa ku dari lahayd oon ku weydiin maa jiraan mise okay aa tahay? Intaasun baa rabtay inaan la wadaagtid oo aa ku nafistid.
Intaasaan rabay inaan kula wadaago, haa. Adi xaggaaga haddii su'aal ka jirto waa caadi.
Aha. Aniga waxaa jeclaan lahaa inaa aabbaha iska cafisid oo nolol cusub samaysatid oo kasii socotid. Saas ay la qurxoon.
Horta, Sababta halkan u imid baa waxay tahay inaan nolol fiican nolol wanaagsan samaysto, laakiin waa ku tala jiraa, weli mabaan aragba. Weli ma arko waxay gacan qabta, wax shaqo igeeyo, wax ii daydayo, wax meel igeeyo maba arko.
Shaqo kasta waa qaban karaa tiri.
Shaqo kasta waan ka shaqaysan karaa. Aniga waxaa keliya igu filan mataqaana waxaan soo shaqaystay intaan arko inaan hooyaday taro. Aan dhaho, "Maanta intaasaan soo shaqaystay hoo."
Shaqadii ugu horeysa kasoo shaqaysay intay joogtay adi? Qof shaqo wadi kara ma tahay adi?
Haa.
Dad waxaa jiraan dulqaad lahayn oo haddii xataa shaqo loo raadiyo.
Maayo, aniga waa u dulqaadan karaa, oo u dulqaadan karaa, because bini aadan badan oo idulmiyaan u dulqaadanaya, ma garanaysaa? Aniga halka hadafeen leeyahay hal mida, inaan aniga heer gaadho iyo inaan waalidkay hooyaday heer gaadhsiiyo. Qofku wax walbuu idhahay, ani dantaydaan eeganaya ya.
Soo ma?
Haa, shaqa qofkan igu keento maalinkan lagu haygo ku kaco, dee bas qofkaa dhib la'aan abaal baan u hayaa, because dee shaqo iga siiyey, soo maaha? Maalinkan lagu hay ku kaco aniga wax tari karo qofkaas waan ka tegay, Allah kuu barakeeyaan ku dhahay, abaalkaadana ma gudi karo.
Okay. Number maa leedahay? Number maa qaadatay?
Haa.
Numberkaaga maxaa waaye?
Yah.
Numberkaaga kor ma ka taqaanaa?
Haa.
Safaricom?
Safaricom aa qaatana.
Okay. Muxuu yahay numberkaaga?
07, furaha 07 26 29 91 31.
Dhib male. Haddii lacala qof Nairobi joogo shaqo helo oo kale, waa nambarkaasoo kaasoo la xiriira, soo ma?
Haa, uu igula soo xidhiiri karo qofkii shaqo ii haya, dee waan uga mahad celinayaa.
Okay. Social media ma isticmaashaa?
No, may, ma isticmaali. WhatsApp mooye ma isticmaali. TikTok waa iska daadaawadaa, laakiin aan furto waa jeclaa.
TikTok ma liid adi?
Haa.
WhatsApp waa isticmaashaa?
Haa, walaa TikToka dhibaata ka imaata, ma ogtaa?
Dhibaato sidee ah?
Qofka markuu caan noqdo dhib oo dhan uu la kulmaa, waa lagu caayaa, qabiilka ayaa wax laga sheegaa, dadaa beenka abuuranaya, dadaa kugu qaraabanaya, laakiin TikTok inaa iska samaysto waa iska jeclaana. Waa iska daadaawada, laakiin isticmaal kale uma lihi.
Okay, dhib male. Aadaa mahadsan tahay. Insha Allah mar kalena sana u sheekaysan doonaa insha Allah. I hope inaad shaqo fiican heshid.
Insha Allah.
I hope inaad qalbigaaga saafi kuu noqdo, familkaaga cafisid, naftaada cafisid. Nolosha meeshay ka bilaabataa, okay? Qofka haddii cuqdoodii waxyaabo badan ku jiraan, way adkaanaysaa inaa horey usii socotid.
Inaa hore isoo dib wixii horaa dib kuu soo celinay.
Dhib male, qasab waaye, dhaawac ku gaaray.
Laakiin wax kastoo laguu sameeya cashar bay kugu noqonayaan.
Fiiri. Weligaa ma maqashay adi qof hadduu ku xumeeyo oo kale, iska cafi laakiin saa iloobin dhibkii lagu geystay, soo maha?
Haa.
So dhaawaca qasab waa, yacni waa xasuusnaane, marmar niyadaadu kusoo dhacaya, laakiin waa inaad kasii socotaa.
Haa.
Okay, ilow laguma dhihin, laakiin waa inaad kasii socotaa.
Kasii socotaa. Adoo xasuusan hore u socotaa.
Soo ma fahmin? Aabbahaagana dhiiggaaga waay. Wax kastoo dhac ma aragt marmar asaga haddii aad su'aalo la weydiiyo, waxa laga yaaba in waxa sheegaysa wax ka duwan asagana sheego, laakiin aabbahaaga yani abaalka ugu weyn kugu leeyahay mataqaan inaad dhiiggiisa tahay, qof inaad tahay hadda.
Laakiin haa, xaquuqna anigu waan ku leeyahay.
Of course, yani markii yareed oo kale inuu ku gacan qabto, ku caawiyo ay ahayd, laakiin hadda qof weyn aad tahay, cawnaad uma baahnid. Gabar inaad tahay waa guursan kartaa, family aad samaysan kartaa, adaa shaqaysan kartid, waxyaaba badan aad samaysan. Weligaa ma isku dayid inaad guursatid adi?
Horta dee qof maanta diidaya mala guur xalaale kow dheh. Laakiin guurkii wuxuu iska noqday wax baraankiya. Wax baraankii iska noqday. Laakiin aniga mid ma rabo. Anoo reerkanagii hadda maanta haddaan shaqaysto, reerkanagi wax waan tari karaa, laakiin hadda guursada wax ma tari karo. Ninka wuxuu siinaya biil kuma badnaanay, biil mooye aniga noloshayda inaan ku maareeyo mooye taxaafadde wax kaloo sii dheeraya male. Anigana ma rabo nolol aan heerkanaga iyo hooyaday ku ilaawiyo walaalahay ma rabo. Inaan maanta aniga nolol qurux badan galo, ayaduna rafaadsanaato, carruurtana dib u koriso ma doonayo. Markaan aniga maanta reerkanaga heer gaadhsiiyo, isku filnaado oo dee reerkanaga maanta iga baahi baxaan, dad lugaha ku istaaga noqdaan, markaa waan guursan karaa. Laakiin ma raba nolol anigu nolol qurux badan aan galo, familkayga nolol xun, nin aan heerkanaga ku ilaawana ma doonayo.
Okay, aad mahadsan tahay. Bye bye.